تترك فيه الحرية ليقول كلمة الحق، وإنما هو مسجد موجه ومنبر موجه ينبغي أن يكون تحت رقابة السلطة.
Sheekh Yuusuf Al Qaradaawi oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan Islaamka ayaa maanta geeriyooday isagoo da'diisu jirto 96 jir, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Sheekh Yuusuf oo u dhashay dalka Masar islamarkaana ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Ikhwaan Muslimiinta ayaa sannadihii ugu dambeeyey wuxuu fadhigiisu ahaa dalka Qatar. Sheekha ayaa aad u dhaliili jiray madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Sheekha ayaa dibad joog ahaan ugu noolaa dalka Qatar wixii ka dambeeyey markii militariga Masar ee uu hogaaminaya Al Siisi ay afgembiyeen dowladdii ay hogaaminayeen Ikhwaan Muslimiinku. Sheekh Yuusuf ayaa waxaa la maxkamadeeyey oo xukun lagu rigay isagoo ka maqan dalka Masar. Wuxuu barnaamij caana ka qaban jiray telefishinka Aljazeera isagoo ka hadli jiray arrimo siyaasadeed oo muran badan. Wuxuu taageeray weerarada ismidaaminta ee Falastiin ee ka dhanka Israa'iil, wuxuuna sidoo kale taageero u muujiyey kacdoonka Ciraaq ka qarxay markii uu Maraykanku ay duulaanka ku qaadeen sannadii 2003dii. Hase yeeshee wuxuu sidoo kale taageeray markii ururka Ikhwaan Muslimiin ay ka qayb galeen doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa ee Masar ka dhacay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Xusni Mubaarak. Sheekh Yuusuf wuxuu aad u dhaliili jiray kooxaha xagjiriinta sida Daacish iyo Al-Shabaab. Dalalka Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sheekha ku daray liiska ururada iyo shakhsiyaadka argagixisada sannadii 2017kii oo ay dartii xidhiidhka ugu jireen Qatar, laakiin dalka Qatar way beenisay eedeymahaasoo dhan.